Asalaamu calaykum asxaabta, waad isalaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ramadaan kariim. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay inuu caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo acmaasha naga aqbalo noogu dhameeyo insha Allah. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta na support garaysay oo subscribe-ka na saartay, iyo waxaan iyakana soo dhaweynayaa inta cusub oo nagu soo channelka. Waa channelkiini, fadlan furo gambaleelka si aa noola socotid. Maasha Allah, maanta maxay ka hadli doontaa Faadimo Qurux? Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa baryahanba waxa dhex socday baraha bulshada in fanaanka Saalax Carab la xiray oo lasoo daayay. Maasha Allah, isagoo caafimaad qaba, isagoo nabadiisa tahay lasoo daayay, maasha Allah. Muhiimadeydu maahan inaan ka hadlo hebelka Carab, Saalax Carab. Muhiimadeydu ma ahan inaan ka hadlo. Aniga muhiimadeyda waxaa waaye, maasha Allah, haddii lasoo daayay Ilaahay ha u barakeeyo. Inkasta oo dhahay fanaaniinta ay wanaag nagama dhexeeyo, haddana aniga maanta waxaan ka hadlayaa in wiil Soomaaliyeed oo bulshada wax u tari jiray, oo dad masaakiina ka farxi jiray, dad waayeelaa guri u dhisi jiray, dad waayeela afuri jiray, yacni ay bulsho badan oo baahiyo badan qaba u dabooli jiray, oo Ilaahay wax ugu dhiibi jiray, ummadana wax ugu sheegi jiray. Waa kuma ninkaas? Waa Coldoon. Waxaan codsanaynaa madaxda Somaliland, aan ka codsanaynaa in lasoo daayo Muuse Coldoon, in lasoo daayo. Ay hooyadiisna codsanaysaa in wiilkeeda lasoo daayo, free laga dhigo, inuu ilmihiisa arko, inuu la ciido ilmihiisa. Kolley hadda waxaa la sheegaya xabsiga wuu ku dhex jiran yahay. Allah caafiyo insha Allah. Wiilkaas dad badanoo wax u haayay, dad badanoo wax u qabanayay, masaakiin badanoo wax u qabanayay, gabdho badan oo dhibaataysan oo ilmo agoon haysto wax u qabanayay. Caawiyo ha caawiye bulsho. Qofku markuu caawiye yahay oo ummad dhan ay ku tiirsan tahay, ummad dhan ay ku tiirsan tahay, ma ahan hal qaladoo yar oo galay in loo inqaabo. Dad ma uusa dilin, dad dilaa la saamaxaa, aa layska dhaafaa, aa la kala qaataa saamaxaad. Marka bishaas barakeysan fadligeed inay kusoo daayaan Coldoon dowladda Somaliland aan rajeynaya insha Allah. Shacabkuna ay dad badan way ka hadleen, maasha Allah, in baraha bulshada, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, in Coldoon lasoo daayo. Laakiin Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa inuu faamiligiisa isagoo caafimaad qabo kusoo laabto. Wallaahi waan ka naxay hooyadiis markaan arkay oo dhahaysa wiilkayga free ha laga dhigo. Yacni maanta awood ma laha iyada, Rabbi subxaana watacaala ha awood leh. Waxaan uga rajeyneynaa insha Allah biidnillah wiilkiisa, wiilkeeda nabad qaba inuu Ilaahay usoo nabad aruuriyo oo xabsiga Ilaahay uga soo saaro. Maanta waxaa xanuun ah adoo wadankaaga joogtid, dil geysan, dad dhicin, in lagugu xiro bilaa macdaro. Taasaa xanuun ah. Yacni maanta wadan qurba hadaa joogtid, bini aadanaa tahay, qofka qalad oo sameeya ama waa lagu inqaabaa qaladkiisa. Waxaa dhihi kartaa maanta waxaa lagugu xiray wadan islaamiyadaa joogtaa. Wadankaaga haddaa joogi lahayd maanta cidna kuma xirteen. Laakiin maanta waxaa calool xumo ah in annagii oo wadankeena joogno wiil samafalo ah, Coldoon samafale, lagu xiro, ama dhalinyaro badan oo waxba geysan Soomaaliya ama Muqdisho ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, meelo badan ay ku xiran yihiin dhalinyaro aan waxba geysan oo cid dilin oo cidna dhicin, kuwo waxyaabo xun sameeyaa maaga banaanka maraaya. Yacni muhiimadda maanta usoo galay waa intaas. Hadda Saalax Carabaa lasoo daayay, yacni bulshada kheyr uma soo gudbiyo, wax kheyra uma soo gudbiyo. Waa nin fanaana oon afkiisas ku heesa. Yacni hees hadda kheyr lagama dhaxlo, waxna lagama dhaxlo, fuqsi iyo dembi maahane. Wallaahi maanta Saalax Carab lasoo daayay waxaan ka jeclaa lahaa Coldoonoo lasoo daaya, ku farxi lahaa wallaahi. Anigu Saalax waa wiil walaalkan oo fanaana, Ilaahay asagana caafimaad ha siiyo, horumarkii in lasoo daayana waa ku faraxsanaa. Laakiin maanta waxaan uga sii faraxsanaa lahaa Coldoon oo laga soo qaado xariga oo xabsiga laga soo bixiyo, oo faamiligiisa la ciida, oo faamiligiisa la kulma, oo hooyadiis mar labaad usoo laabta, oo hawshiisii u bilowneed oo qabyada uga tegay oo bartaa kasii bilaabay insha Allah. Dadkii uu caawi jiray oo caawiyo.
Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, waa bil Rabadaane, fadliga Ramadaanka inuu Ilaahay kusoo daayo oo kasoo baxo xabsiga, insha Allah. Asxaabta, idinkana usoo duceeyay, insha Allah, inuu Ilaahay xabsiga kasoo daayo wiilkaas walaalkeena oo dhibaateysan, inuu ilmihiisa Ilaahay la kulansiiyo, inuu dadku wuxuu qaban jiray oo mar kale dib ugu soo laabto, saacido maskiinta guryaha u dhisi jiray, waayeelo badan oo caawi jiray, hooyo badan oo dhibaateysan oo ilmo agoon haysato oo toddoba ama sideed ciyaal haysato, yacni maanta waxay quutaan ama cunaan haysano, maasha Allah, oo yacni maasha Allah oo dadka u dhexgeli jiro, dhihi jiro: "Bulshoy, dadkiina maanta baahana soo caawiya." Ninka kartida le sideedaba Soomaalidu qofku markuu karti leeyahay ama uu maasha Allah codkar yahay, hogay ku ridaan. Waaba dhaqan aan leenahaba Soomaalidu, waaba dhaqan ay leeyihiin. Maba arki karaanba qof codkara, maba arki karaanba qof maasha Allah bulshada wuxuu qabanaya, maba arki karaanba qof daacad ah. Waxaa adduunka maanta waxaa ka dhamaatay qof daacada, qof wadankiisa jooga oo bulshadiisa wax u qabanaya aa ka dhamaatay adduunka. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, in loo kaco wiilkaas oo loo duceeyo, ma loo duceeyo in Ilaahay xabsiga kasoo saaro. Ummad Soomaali, Nabi Maxamed, meel kastoo ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Bare ha joogaan, ama ha joogaan Mareykan, meel ool afdan, in ay usoo duceeyaan. Coldoon maanta wuxuu nooga baahan yahay waa duco. Maanta wuxuu nooga baahan yahay, maanta wax kale uma qaban karno aan duco ahayn ku jiro, in uu hawshii uu wada jiray dib ugu laabto oo dadkii uu caawi jira oo caawiyo oo ilmihiisa Ilaahay ugu soo nabad celiyo. Asxaabi, sidaas iyo nabadgelyo, iyo insha Allah channelka aa soo booqataan, aa subscribe saartaan, gambaleelkana aa furataan, insha Allah aa rajeynaya.